Hablaha Kismaayo ee ku mideysan dallada Kaaba oo tan iyo bilowgii bisha Ramadaan waday barnaamij khayri ah oo loogu gargaarayo kuwa taagta daran ayaa sidoo kale 10kii dambe waxay ku howlanaayeen ololo sadaqa aruurina oo ay ugu magacdareen ciidsiinta carruurta. Nasiib wanaag, dalladda waxaa mar keliya u suura gashay in ay ciidsiiso 80 carruur ah oo isugu jira agoon iyo kuwo kasoo jeeda qoysas danyar ah, kuna sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Muune Maxamed Cabdi, xoghayaha dalladda Kaaba, ayaa warbaahinta uga warantay ee sida deeqdan ay u guddoonsiiyeen ciyaalka.
Alxamdulilaah, waxaa si wanaagsan nooga soo dhammaaday ciidsiinta qaybtii saddexaad barnaamijka. Alxamdulilah, intii Ilaahay wuu noo fududeeyey, 80kii qof ee baxday dhar ciidna way qaateen. Lacag waxaa nooga baxday qarash ah 1300 ee walaaladeen nagu caawiyeen, Ilaahay khayr ha siiyo. Iyo sidoo kaleete 20 joog oo dhar ah ayaan kasoo helnay ee magaalada markaan ku jirnay wax aruurinta.
Muune ayaa sheegtay in ay si aad ah ugu faraxsan yihiin ayna abaal uga hayaan muxsiniintii soo dhiibtay ajarka, si ay dhallaanka maalinta ciidda ah ula farxaan ubadka kale ee aabbayaashood nool yihiin. Waxayna intaasi ku dartay in mucaawinadan ay tahay mid gabdhuhu ay iskood iskugu xilqaameen gudashada waajibkana Alla loogu dhowaanayo.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa walaalada si wanaagsan oo qaateen ee ku sugan dal iyo dibad, noogu caawiyeen ciidsiinta agoonta. Khayraadkooda aad baa ugu mahadcelinayaa. Sidoo kale dalada Kaaba waxaa rajeynaya intaan keli kuma sii eko, waxaan rajeynaynaa inaan mustaqbalka fog aa gaarno insha Allah, waxyaabo badanna aa qabino barnaamijkeenna aa kusii jirno saa u caawino dadka danyarta iyo masaakiinta. Dalada Kaaba markasta waxay u taagan tahay inay garab istaagto agoonta iyo dadka masaakiinta ah.
Dalladda ayay tilmaantay inay sii ambaqaadi doonto arrimaha garab istaagga masaakiinta.
Annaga oo ah dalada Kaaba ana ahna gabdho walaalo ah, waxaan rajaynaynaa inaan sii wadno barnaamijkan caawimaada dadka danyarta iyo masaakiinta, annagoo kaashanayno bulshaweynta Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah hooyooyinkii ubadka oo iyagoo halkaasi ka hadlay ayaa muuqbaahiyaha Eryal u sheegay in ay si aad ah uga mahadnaqayaan labiska ilmahooda loo iibiyey, iyagoo xusay in lagu soo beegay wakhti ay baahi badan u qabaan ubadka.
Ilaahay mahadda iskale. Inta oo dharka oo ciidda ilmaha noo bixiso aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Jannada Eebbe Raxmaan Allah ka waraabiyo. Dalada Kaabaan u mahad celinaynaa. Ciid wanaagsan.
Dhanka kale, carruurtii nasiibka u helay dharka dhammaystiran ilaa kabo ayaa Rabbi uga baryeen in ciddii hawshan isku xilqaantay iyo dalladaba uu wax kheyr qabo ugu bedelo halka ay ka soo saareen.
Magacee waa Sakariye Maxamed Cumar. Waxaa leeyahay qof walba, ilmaha walba joogaa magaalada, ciid wanaagsan. Dalada Kaab intaan dharka ciidda way ku mahadsantahay dhammaan. Hambalyo ayaa leeyahay.
Magacaygu waa Ifraax Isaaq Maxamed. Dhammaan waxaa leeyahay musharaxa kasoo gashay ilmaha ciid wanaagsan.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.